Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah waxaan inoo sii wadayaa qaybtii labaad ee qisadii Juliet. Juliet waxay leedahay aabbaha guriga aad ayaa loo ixtiraami jiray oo xataa isagoo miiska fadhiya cunto lama keeni jirin. Cuntadu yacni laasim waa inay diyaar kusii wada ahaataa miiska intuusan imaanin. Markuu kacana la kaco, markuu cuntada bilaabana la bilaabo, markuu isagu joojiyana la joojiyo. Yacni hadduu isagu dhergo adoon dhergin ma ahane, adoon xataa hal mar afka gashanin waad joojinaysaa adiguna. Yacni qawaaniin iyo nidaam guriga waxaa ka jira aad iyo aad u adag, qofna uusan daba mari karin. Qadadii baan maalinkii kariyey. Anoo qadadii karinay waxaa jikada iigu soo galay oo irabshay. Waxay tiri wiil yar oo la yidhaahdo Jacfar oo reerka ugu yar oo odayga guriga iskale Sheekh Mahyuubi ayaa la odhan jiray. Sheekh weyn ayuu ahaa oo laga haybaysto, wiilashiisuna wiilal wanaagsan buu ahaa laakiin ahaayeen. Laakiin wiilkaas laleeyahay Jacfar baa wuxuu ahaa waxoogaa wiil ka duwan cidda sida ay yihiin iyo sida ay u dhaqmayaan, oo qof oo daroogo iyo wax daran isticmaalo ah. Jikadii markii iigu soo galay aad baan u naxay, waan qaylay, jikadii waan kasoo baxay. Kadibna waa Maraadiya maamadii la odhanayay, hooyada weyn ee guriga ahayd, iyo hooyadii iyo walaalkii baa garaacay oo intay jikadii kasoo bixiyeen bay waxay kusoo xidheen qolkiisa. Qadadii baan maalinkii diyaariyey. Way ii suurta gashay odaygii cidoon imaanin inaan wax walba miiska kusii diyaariyo. Muddo markaan joogay waan la qabsaday gurigii, oo gabdhahan guriga ka shaqeeyay iyo gabdhahan guriga dadka laga qaba ah ee maxay ahayd dumaashiyaashay ay qabaan baan caawin jiray. Muddo markaan marayay tiri 3 bilood oo uur aan leeyahay, markaa uur 2 bilood iyo wax la jira aan leeyahay, oon isdareemayay inaan uur leeyahay, ninkaygana aan u sheegay, baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah annagoo miiska qadada fadhino oo qadaynayna ayaa wiil la yidhaahda Falaax oo dumaashiyaashay ka mid ah ayaa wuxuu igu yiri: "Maanta Juliet waxaan tegay gurigiinii, guriga hooyadahay aabaha baan tegayo, ee waxaa kusoo salaamaysay hooyada. Aad baan u farxay. Hooyaday iiga waran, say ahayd xaaladeeda ka waran?" Way fiicneed oo iska wanaagsanayd. Markaasaa waxaan ku iri tiri: "Walaaladay ma ikaa weydiiyeen?" Walaaladaa waxay igu yidhaahdeen nagu salaan, laakiin aabaha iyo hooyadaba ikaa weydiiyo, iga kaa wareystay. Ana xaaladaada dhan baan uga waramay. Waan yaaba marka waxaan is iri tiri: "Falaax talo muxuu ka doonay gurigiina? Idinmaba imaan jira, wax cilmo ah habartiin dhashayba weligan idinma imaanine. Danta talow uu lahaaye Falaax, sababta uu gurigiina u aaday maxay tahay?" Waxay tiri marka Falaax ninka la yidhaahdo wuxuu qabaa gabar guriga dadka jooga ka mida oo markaas xaamila oo la yidhaahdo Nawaal. Laba gabdhoodna way u dhashay, markaasna waa xaamilo. Falaaxu marka intuu yidhi waxaan furanayaa ganacsi iyo aniga labadeeda walaal midka weyne la yidhaahdo Caasim bay lacag isku darsadeen. Lacagtii markay isku darsadeen lacag baa dhiman. Intuu yidhi Caasim oo ani lacag ma haya, lacagta dhiman adigu buuxi, buu walaalkay gaadhigiisii gaday. Lacagtii walaalkay gaadhigiisa uu ku iibiyey la rabay meesha ganacsiga in lagu darana, ninkan Falaaxa dhunsaday oo si qaldan lacagtii uu cunayo, yacni wuu khayaanuu ku sameeyey walaalkay, ma ogi bay tiri. Marka ani maalintii dambe haddana anakoo miiska ku qadaynayna yo wuxuu yidhi Falaaxii: "Maantana waxaan tegay gurigeena Juliet, hooyadaa waxay tiri berri waxaan imanayaa gurigiina oo gabadhaydan soo booqanaya." Aad baan u shakiyay. Marka waxaan is idhi: "Falaax talow muxuu gurigiina uu kaga wareegayaa, maalin walba gurigiina uu aadayaa?" Marka anigu lacagtan la isku darsaday iyo lacagta ninkani uu cunay iyo waxaas ma ogi. Ileen maalin walba ninkii ahaa walaalkaya Caasim baa ay isqabsadaan ninkan ah Falaax. Marka lacagteediisii waxaasuu ku yidhahdaa gurigaygii isla tagaan, kusoo buuqaan, maalin walba kusoo doodaan, lacagtii waan ku siinayaa, saanay ahayd iyo intay ka baxday waxaasuu dhahay. Wuu iska soo maslaxaa si uuna walaalkay gurigan u imanin oo dadkan gurigan jooga uuna ugu kashifan buu maalin walba gurigayga u aadaa. Maalin walba siduu gurigii u aadayay arrinkoodii way xumaatay, way khadhaadhaatay. Walaalkay intuu qori soo qaatay maalin maalmaha ka mid ah isagoo aad u xanaaqsan buu yimid gurigii. Reerkii qolkii lagu qadaynaya annagoo wada fadhinoo la qadaynayo ba albaabkii waxaa loo soo garaacay si waali ah. Waa la orday, albaabkii haddii la furay waaba walaalkay Caasim, gadaashiisana waxaa taagan Xaasim, labadaydii walaal waaye. Qori buu wataa marka Caasim, kuuna qaylinaya: "Waryaa Falaaxow, banaanka usoo bax, khaan yahow, nasaab yahow, kadaab yahow, haddaana kaw kaasiinin soo bax." Xabad buu kor u riday, "Soo bax," buu hadda annagii dhan waan soo orodnay, iridkaan soo is istaagnay. Marka waxaa noogu soo horreeyay bay tiri ninkii Sheekh Mahyuubi ahaa ee guriga iska lahaa. Wuxuu yidhi: "Isdeji adeer, isdejiya, dhalinyaraad tihiin, shaydaanka iska naara, shaydaanku inuu idinka faa'iidaysan. Wax kasta oo walaalkaa uu kaa qaatay waa walaalkaa, waa la idin xalinayaa, isdejiya. Ninkani waa tuug, waa khaa'in, abti lacag buu iga dhacay, wax walba waa lagaaga qaadayaa, isdeji."
Ninkii waxay tiri falaaxa halkan uu kasoo baday, wuxuu waxay doqonka ehbelka ee axmaqa ee waxba kala garanayn, adna waxaa tahay wax axmaqa, aniguna waxaan nin caqlilow oo daki ah. Lacagta maxoog baan kaagaga qaatay? Lacagta xoog kaagagama qaadan, mana kaa xadine, khayaanaan kaagaga qaatay iyo caqli. Adiguna waxaa tahay wax doqona, waxba kala garanayn, neef ah. Anna waxaan ahay qof caqli loo Ilaahay caqli siiyey. Lacagta caqli baan kaagaga qaatay, anigu xoog kaagama qaadan. Maxaa isla waalaysaa waryaa? Wuuba sii caayayba ninkii walaalkay ahaa, baas buuba nagu furay bay tiri. Annagii dhan xabadihii qorigii uu watay xabadihii ku jiray buu ooda kaga qaadayba reerkii. Odaygii bay xabadihii u horeeyay ku dhaceen, sodogay ahaa. Waxay kaloo ku dhaceen ninkii ahaa falaax ee lacagta walaalkay ka cunaya caytamayay. Gabadh yar oo ninkaygu uu dhalay oo hooyadeed la waayay oo 7 sano meelaha jirto, Qaza la odhan jirin, xabadihii way ku dhaceen. Saddex qof intay xabadihii ku dhaceen bay iska dula dhaceen. Dadkii qof kasta bartuu taagnaabuu seexduu boguu dhulka dhigay. Markuu arkay saddex qof inuu xabadihii intay ku dhaceen, isagu markaa inay saddex qof yihiin inay ka badan yihiin maba kala hubsanin, laakiin dee meeshii dhan ay dhiig noqoto uu arkay inuu dad dilay. Walaalkay wuuba cararay big, kii kalena wuu daba orday big. Gurigii hooyaday aabahay intay tegeen, hooyaday aabahay inay kaxaysteen bayba dhuunteenay, wadanka dhan ka baxeen. Annagii dadkii markay carareenaan aragnay inay tageen, naxdin, qaylo, dadkii dariska oo dhan baa isku kaaya yimid, ambulance ha la waco, odaygu waa sakaraad, koomuu ku jira, gabadhii yareed nafti wayba ka baxdayba. Ninkii kale falaaxii xabaduhu si khaasiba isaga saddex xabaa kusii dhacdayba, isna waa mayd. Dadkii iyagoo inay meyd yihiin inay kooma ku jiraan aanaan kala garanayn, oo gurigii dhan wajahadiisii dhiig ay noqotoon, qof walba meeshuu taagnaa un uu ku qallafay naxdin iyo argagax, yaa dadkii ambulance lagu qaaday. Wixii niman ahaayoo dhan way raaceen bay tiri. Marka dadkii inteedii dumarka ahayd meeshii qaylo baroor saasaan isu dhex wareegaysanaa. Telefoon baana loo soo diray, waxaa la yidhi saddexdii qofba way dhinteen oo nafta way ka baxday. Ninkii la odhanayay falaax iyo gabadha yarna meyd bay ahaayeen. Odaygana markii isbitaalka saas loo geeya la damcay inaa gargaar loo sameeyo, nafta way kasii baxday. Sidaadii hadalkii loo sheegay bay ku leedahay ee la yidhi dadkii way dhinteen, wax allaala wixii dumar guriga jooga, sodohday, gabadhii la odhanayay Nawaaley ninkeeda la dilay, dumaashiyaasheedii gabdhaha, dhammaan haweenka guriga joogana anigun bayba igu degeenba. Yamtuma timaha jiida, qaniina, dila, tanaan dilaynaa kulaha oon kow ka siinhaynaa, ilan walaalaheed baa naga dilay raggayagii. Maamadii la odhanayay Maama Radiya waxay tiri intay qayliday oo iskooba soo qaadatay naagihii webta ka saartay, iga fujisay, tiri: "Sii daaya miskiintan, saad u yaabantihiin eed u naxsantihiin bay u naxsan tahay, xageed u dilaysaan? Iyadu ma dembi bay leedahay? Ma qof bay dishay? Way yaabantahay, ilan meeshaad taagnaydeen ee dadka lagu dilay bay iyaduna taagnaydeen, maxaad u dilaysaan? Walaaladeed baa dilay, walaaladeed baa dadka dilay, dhiiggeedaan cabaynaa, waan dilaynaa." Waxay tiri anigii oo uur yar leh bay shan dumar intay korka igaga degeen bay mid walba waxay igu dhufan kartay igu dhufatay. Maamadii baa iga qafujisay. Qolkaygii baan orod ku galay. Waxay tiri qolka hoosta ka soo xidha maamadii, mana furi kartid, qolkaaga ha kuu xidhnaado. Qolkii intaan xidhay oo wax alaala wixii alaab guriga taale, boorsooyinkii, koobadiino, tawleeda, wixii aan soo riixi karay oo dhan aan soo riixin, albaabkii saas ugu soo wada tiiriyoon kusoo wada cadaadiyay si aan albaabka la iigu soo jabinin, baan naxdin anigoo argagaxsanaayo dadkii la dilay kasii naxsanaa yaan haddana nafteyda usii naxsanay. Haddana ilmaha yaree uurkayga ku jira, markaas uur yar baan la hebayta, 2 bilood iyo waxa ilmaha yare uurkayga ku jiraan usii naxsana. Waxaan isla inta lagu dilo kow lagaa siiyo ilmahaaga yankaana armaa la dilaa dee ilaa haddii lagu dilo ilmahaagiina wuu ku raacaya una ma noolaanayo ilma meel hooyadii lagu dilay. Waxaa yimid bay tiri guriga marka nimankii, qaylada iyo sawaxanka iyo waxa baxaya, dadka hadalkooda wax walba waan maqlaa, qolkaan ku xidhanahay. Waxaa yimid bay dhahday marka nimankii ninkaygii aniga Jaasir iyo Jacfar iyo Saalax iyo baa la oran jiray, wuxuu ahaayeen shan ka dhintay iyo aniga ninkayga iyo saddex kaley ahaayeen. Afarta kii dhintay mooyane afartii kaleba intay yimaadeen gurigii kusoo noqdeen. Markii dadkii dhinteen ay qoryo qaateen bay waxay weerareen reerkaygii. Gurigii bay tageen, way waayeen dadkii. Marka nimankii wax dilay Caasim iyo Xaasim hay walaaladay ahaa, markay is arkeen inay dhiig galeen, hooyadoodii aabahood intay qaateen bay magaalada dhan ka baxeen. Gurigii bay tageen, way waayeen. Gurigii bay baasiin intay gees walba kaga shubeen bay gubeen oy taraq kusoo daareen. Gurigii bay gubeen, way soo laabteen. Waan maqlaa waxa dhan in dadkii la waayey, gurigii lasoo gubay, waxa dhan waan maqlaa. Dadkii markii la waayey waxoogaa niyadda i yar hadigto, waxaan islaabay tiri kii wax dilay haba la dila haddii la rabee, walaalkaaga kale miskiinkan waxba dilin, hooyaday aabaha arrimaan lasoo dilaa baan islahaayo. Markii hore wadnaha farta ku hayay. Gurigii baan soo gubnay oo dhehna waan soo noqonay, reerkii mujrimiintaana waan soo weynay. Reerkii markii intii lasoo waayey, waxay dhahday gurigiina lasoo gubay, Baa markii hore naagaa la iga celcelinaya, albaabka igu soo tumaya nimankii, ilaa kii i qabay baa albaabkii tumay, bay tiri. Haddana soo bax, adaan dhiiggaaga cabaynayay. Waxay tiri marka dadkii dariska ahaa iyo meesha ilaa masiibaa ka dhacday, dadkii qaraabada ahaa iyo wixii meesha iskugu yimid ee meesha ka buuxay baa canaan nimankii dhagaha ka saaro, yidhi: "War ma xishoonaysaane? Niman ragaa raggeena idinka dilay, orday raadsada dee qoftan dumarka miskiinta ah ee idinku aad qabtiin ee gurigiina ku noolee magantiina xageed u dilaysaan? Maxaa idinka qaldan? Waryaa waa la iga kaxeey bas." Iyagoo albaabka tumay olanaayaa: "Soo bax, haddaanan dhiiggaaga cabin, haddaanan kaw kaasinin, waxaad kasoo jeedaa reerkii kalib tahay, xaaraamiin tahay, dadka iyaga dilay, naayaa albaabka fur," iyagoo leh. Albaabka inay jabiyaanba in yar ugu sigan baa la iga kaxeeyey. Waxaa marka ay ilaalinaysay tiro albaabkayga agtiisa aan ka dhammaanayno, mar walba albaabkayga ag taaganoo waardiye camal iga ah, maamadii weyneed ee maama Raadiya ahayd, oo mar walba markuu qof igu soo fakado albaabka tumo, maamadaasa iga celinaysa. 2 beri yaan qolkii ku xirnaabay tiri, oo gaajo naftu ay iiga bixi gaadhay. Qolka waa qolkayga jiifka, musqul baa ku dhex taala. Markaan oon u yaaba nafta baa waxaan galayaabay tiri musqushan biyo kasoo cabayaa bas. Wax kale qolka oo cunto oo la cuno ma dhex yaalo, mana bixi karo, ma haweysan karo inaan baxo, waaba la dad baaba igu soo fafakanaya oo la iga qaqabanaya. Waxaan soo qaataa sijaayadii qolka dhex taalay baan fidsadaa, waan tukadaa, Ilaahay baan baryaa: "Alla Ilaahayo, addoommadaada qofka ugu nasiibka xun ha iga dhigin. Alla Ilaahayo, anuu hadda uun isla hooyaad noqonaysaa oo ilmo yar oo caloosheeda ku jira yaan la idilin. Yaa Rabbi Ilaahow, dadkan gacantooda ha igu sababin." Ilaahay baan iska baryaa. Hurdaa i qabata markaasaan Ilaahay u baryayeen gama baan isdhahay, sijaayadda saadaan ugu seexdeen u gam oo indhaha iskugu qabto baa waxaan ku riyoodaa albaabkii inta la igu soo jebiyey la iqalay. Markaasaan samaawaadka intaan ka qaliyaa soo boodaa, fikigigig waan fadhiistaa, hurdadii xataa waan ka caagay. 2 beri baana seexanin, cuntana aana arkinba, biyo cad basaan cabayay, anoo gaajo iyo cabsi iyo wadna kurkur iyo naxdin u dhiman rabo. De hadduu qof bini aadan naxdin u dhimanayo uun dhiman lahaaba, naftu igaba bixi lahayd naxdin iyo cabsi darteed. Baa waxaan dareemay, bay tiri, maalintii saddexaad waxaan is iri hal maanta unbaa tacsida ka dhiman. 2 beri dee meesha dhan waxaa ka buuxa dad oo dadkii tacsida yimid iyo qaraabadii, iyo 3 beri kadib way kala tegayaan dadkani. Dadkani markay kala tagaan albaabkan inta lagugu soo jebiyaa kow lagaa siinaya. Waxaan isiri, bay tiri, dadkan intay meesha joogaan maad ka faa'iidaysatid ood dhex raacdo albaabka intaad aayar furtid, dadkan baxaya, dadkan soo gelaya, dadkan sii baxaya maad ku dhex dhuumatid. Albaabkii intaan taartiib wixii saarsaarnaa iyo balaayooyinkii aan kusoo tiirtiiriyo dhan ka guray, ka guray, ka guray, wixii ka wada riixriixay oon xijaab weyn iyo cabaayad iyo cabaayad kale qof weyn iska dhigay, oon 50 mara iska dulgashadan, indha shareer weynna qam isku siiyey baan tartiib waxay tiri janjarta uga soo degay. Jamaacad dumar oo hoos taagtaagan oo baxaysaan ku dhex dhuuntay, waan baxay. Banaanka markaan u baxay baan si xooga u tallaabsaday. Anu xaggayga xoog baad u socotaa baan isleeyahay, u tallaabsaan isleeyahay, laakiin saasaan u luudaya, dee maba socon karaba, gaajaan la socon la'ahay oo indhaha mar walba dam iyo oranayo i madoobaanaya. Midda kale, wixii albaabka aan kusoo tiirtiirinay, koobadiinkii, towleedkii, boorsooyin, maryihii guriga yaal dhan, wixii intaan meesha kusoo gurayay marna aan kasii gurayay, ilaan uur yar baan lahaa, ismaba dareemaya. Waxay tiri waxaan iska dareemaya inuu iga socdo dhiig, oo markaan cabaar joogaba intaan saas isu fiiriyaan arkaya inuu dhiig iga socdo, dhiigna uma joojinaya. Waxay leedahay waxaan isleeyahay soco oo meeshan ka fogow, gurigan markaad ka fogaatay meelaha baabuurta laga raaca tag, gawaadhidaas iyo dadkaas meelaha jooga bari, hadday ku diidaanna dahabka aad xiran tahay ee waxsiiyo, magaaladan iskaga bax. Saasaan isleeyahay dadka baadiyaha jooga, tuulayaasha u tag, kadibna dadkiinii aad raadsatid, bal laakiin magaaladan horta aad ka baxdid. Anigoo gurigii kasoo fogaaday, kasoo fogaado, meel wadda ah maraya oo xoog u socdo, isla tallaabso dhulka inaan ku dhacana ka yaaban, laakiin is adkaynayo, isla is adkee, in yar baa kuu dhiman, guriga waad kasoo fogaatay. Unbaa waxaan dareemay, bay tiri, hal mar garabka dhab qof isiiyo, saa si xoog la ii qabtay garabka. Saa haddaan u fiiriyo mise waaba wiil la yidhaahdo Jaabir oo ninkayga ay ilma adeer yihiin, oo odaygii dhimanaya Sheekh Mahyuubi ahaa walaalkii uu dhalay. Sidaa intuu ii qabtay, bay tiri, garabkii si xoog lan u maleeyayba garabka gacanta hadda inay ifuqi rabto buu saasaan usii jeeday. Saa intuu ii qabto saa iisoo kala wareejiyo, gadaal iisoo jeediyey buu wuxuu yidhi, bay tiri, naa kalabad yahay, xageed u baxsanaysaa? Siduu igu gartay? 10 xijaab iyo 10 indha shareer baan qabaa. Ilaa guriga markaan kasoo baxay uu i daba socday kulahaa. Markaasaan waxaan iri, bay tiri, ha igu celinin gurigii, waan ku baryayaa, ha igu celinin, ha idhihin. Saa intuu iisoo qabtay, bay tiri, maryihii buu halkaasoo kale igu tuuray hortiisa. Anu awoodba mahaya, saas markii la ii riixay la ii tuuran waan iska dhacayaa. Yuu yiri, bay tiri, hor qabanaya, gurigaan kugu celinaya, kalabad yahay intay walaaladaa Dadkaygii oo dhan dileen baad rabtaa sooma adna inaad baxsatid? Ku noqo guriga, noqo, hor soco. Markaasaan kici waayay bay tiri, naxdin iyo gaajo iyo dhiigbax intaan kici waayay baan labada lugood isagii ku dhigay. Markaasaan iri bay tiri, magantaadaan ahay Jaabirow, Ilaahay baan kugu dhaariyay, magan baan ku ahay. Weligaa Allaha qof bini aadana kuma magan gelin miya? Ha i dilin, magantaadaan ahay, gacanta naftaydu maanta adi gacantaadii ku jirtaa, Ilaahay ka sokow. Haddaad gurigaa igu celisid kow baa la iga siinaya, haddaad idaysidna waan badbaadayaa. Uur baan leeyahay, ilmo yaroon dembi lahayn baa caloosheyda ku jira, anu dembi ma lihi, dadka wax dilay ma ihi, dadka wax dilay kuma jiro, waad ogtahay. Ha igu celin guriga, ayaan la dilina, magantaadaan ahay Jaasirow, muxuu ahaa Jaabirow, waxaan kuu ahay magan, magan baan kuu ahayba, naftayda adigaaba hayaba, ama idiloo guriga igu celi ama idaa. Wuu naxay bay tiri markaan saas ku iri. Oo Carabta waxyaabaha oo ay aadka ugu dhintaan waxaa ka mid ah sharafta. Qof haddii intuu qof u yimaado uu yidhaahdo magantaadaan ahay, oo qofkaas wax uu ku dhaco, yani waxay ka dhigan tahay qofkan waxaan ammaano qaadi karin oon magan garanaynin inuu noqonayo. Qofku hadduuba qofku dembi kasta intuu qof kale kasoo galo uu u yimaado qof kale uu yidhaahdo waxaan ku ahay magan, bas qofkaasi ruuxaa soo magan galay in isaga la dilo ka xigaaba, ruuxaa magan galay in la dilo. Bas wuxuu markaa dad magantayda tahay kuma dilayay oo kuma geynayo gurigii, kuguma celinayo, istaag. Labada garab intuu i qabto saas ii istaajiyo, gacanta i qabto, waxay tiri ila orday, ila orday, ila orday. Meel wadda ahaan tagnay, waxaan raacnay taxi. Xaggeed iyo wadaa? Allah ikhaliig, xaggeed iyo wadaa? Guriga ha igu celin. Markaasuu yiri bay tiri, guriga dhinaciisiiba uma soconay, ma wareersan tahay ada? Jihadii guriga uu ahaa maahane jiha kale ama ku wadaayo, aamus. Taxi baan raacnay, magaalada dhan intuu iga bixiyey bay wuxuu igeeyey bay tiri meel yaroo tuulo ah oo dhul beereed ah, maamo ay isaga qaraabo yihiin oo habaryartii ah oo la yidhaahdo Maamo Sabriya, oo beer leh iyo lo iyo digaagadi iyo farda iyo beer leh iyo guri beerta ku dhexlo, meel keligeed degan buu ii geeyey. Wuxuu yiri bay tiri, habar Sabriyo, gabadhan aday magantaada tahay, gabadhan dadkii qabay iyo waxaa isdagaalay dadkii ay ka dhalatay, waa la dilayaa. Marka iyadoo la dili rabo kow laga siinaya, yaa Allah kusoo badbaadiyay, anay i magansatay, anna adaan kugu ammaanaystay, magantaadu weyn inta Ilaahay ka sugaysa aday ammaano kugu tahay. Gabadhaas gurigaaga ha ku noolaato, qari gurigaaga ku qari, lacalla hadduu qof yimaado ama wax raadinaya aad aragtidna wax qof ah maadan arag, gabadhaas aday magantaada tahay, Maama Sabriya, gabadhaas xaji. Waxay tahay anigu marka waan wareersanahay, saasaan u wareerayaaba, dhulka wuu ila warwareegaya, hadalka wiilka uu leeyahay waan maqlaa, laakiin dhaguhu xataa qambay marba i odhanayaan, indhuhu dambay i odhanayaan, gaajo iyo waxaan u dhimanayaa iyo oon iyo rafaad. Maamadii baan waxaan ku iri tiri, uur baan lahaa yar, waxaan dareemayaa waana dhiig baxayaa, gaajana sakaraad baan la ahay. Maamadu waxay tiri gurigeedii ku orday, cabaayad bay soo xiratay, gacanta inta i qabatay haddana i saartay taxi kale ee waxay ii geysay meel isbitaal ah. Daawooyin baa la ii soo qoray. Isbitaalkii markii la i geeyey faleembooyin baa la igu xiray, waan fiicnaaday, waan soo miirsaday. Way isoo qaaday maamadii, gurigay i keentay, waxay tiri qabayso, waxay iisoo bixisay dharar. Maamada waa maamo weyn oo laf leh oo nimanka camal la ego, maamo nin nin ah waaye iyada dhan. Anna waxay tiri wax yaroo waxaan ahay jab yar. Dharkeedu iga waaweyn bay ii keentay, waxay tiri gasho dharkan, qabayso. Dharkii baan gashaday, cuntaan cunay, qof hagaagsan baan noqdo, naftii baa igu soo noqotay. Bas maamadii waxay tiri, Allah inta ka sokaysa Ilaahay wuxuu kuu qadaray anu kaama celin karo, laakiin waan ku ilaalinayaa intaan ku ilaalin karay awoodeyda ah. Cid ku dilaysa iyo cid kaa daba imanaysa iyo cid wax ku yeelaysaa ma jirto. Shaydaanka iska naar, naftaada cabsida iyo wadna kurkurka iyo kurbada faraha badanna iska daa, iska joog bartaas gurigaas, cuntana cun, sariirtaasna iskaga jiif. Sariir bay waxay tiri igu soo seexisay, dawooyin baa la iisoo qoray oo gabadhii neeriska islaanta umulisadaheeda la ii geeyay waxay tiri ilmaha ma soo gabadha ilmaha wuu ka dilmay, laakiin ilmihii dhammaantii kama soo wada daadanine, daawadan hadday cunto way fiicnaanaysaa, ha nasato, halkaa iska jiif bay tiri maamadii. Muddo dhowr beriya markaan meeshii jiifo oo ninkii ahaa Jaabirna markasta uu ii yimaado, telefoon xataa uu ii keeno, intuu telefoon yar ii keeno, simikaar cusub ii keeno, uu mar walba ila soo xidhiiray, wax dadoo kuu yimid ma aragtay? Cidna kuuma imanayso, waa lagu waayey, waa lagu raadinayaa, laakiin magaalada dhexdeeda unbay kaa raadinayaan, reerkii ma ahane duurar iyo beere inaad jirto kuma oga, habbi meeshaada iskaga joog uu mar walba ileeyahay. Fiicnaadeen, dawadii qaateen, bogsadeen, muddo isbuuc markaan joogaan kasoo baxay bay tiri marka gurigii, oo waxaan soo dhexgalay maamadii iyo beerteedii iyo xoolaheedii. Maamada waxay leedahay hal gabar bay dhashay.
Gabadheedii waa la guursaday, waa laga kaxaystay magaalada, waxaa la dejiyey Baqdaad. Maamaduna magaalada Baqdaad duleedkeeda deganta, waa maamo oo maamo dadkan beeraleyda ay ka mid tahay. Ninkeediina intuu naag kala guursaday oo dumaashadeed ahaan jirtay oo ninkeedii uu dhintay, intuu dumaalay uu guursaday, naagtii iyo ninkii wixii dhan isla eriday bay waxay degeen magaalo kale. Keligeed baa marka guriga ku nool. Maantana waxaa jira kolba way iska heesaysaa markay xoolaheeda maalaysay, beerteeda guranayso, mar way maxaa la dhihi jiray gobyaysaa, maantana gobay bay tirinaysaa. Waxay gobayga markay tirinaysa ku caayaysaa, way marna habaaraysaa ninkeedii iyo naagtii uu guursaday. Markaasaa waxaan ku imid Xasan baa la dhahaa bay tiri naagta iyo naag ninka oo iyada naagta kale ka raacay. Waxaan idhi bay tiri, maama Sabriye, Xasankan had iyo amin aad habaarto uun eed gobaygana ku cayda yaa waaye? Markaasaa waxay igu tiri bay tiri, ninkaygubu ahaan jiray oo naag kale intuu guursado walaalkii ka dhintay oo anaan eriyey. Marka kadibna wuxuu isku dayay inuu beertaydii xoolahayga iga qaato, beertii xoolihiina waan ka dhaariyo, banaankan ka mariyo, isagii naagtiiba waan isla fiijiyey. Maamadu waxay tiri waa maamo weyn oo nin camal ah oo cabaayad afarta geesba ka kala furan bay qabtaa, madaxa waxay ku duuban tahay go', markay meel aadaysa waxay kaxaysanaysaa faras, waxay haysataa qori. Naag oo ayada dhanba agta inuu nin wax ka qaatay, inuu nin soo hungureeyey iyo waxaas iskaba daaba, sida nimanka baa looga baqaa oo tuulada dhanba waaba laga yaqaanaa, maamo Sabriyaa la dhahaa. Marka waxay tiri subaxii oo dhan beerteedaasay wax ka guri, way waraabini, way hagaajini, way ka shaqayni, khudaar bay marka salad khudaar badan bay ku qaadi salad, lo'day lisi, lo'da caanaheedana waxay ku qaadi caagada, gaari bay raaci, magaaladay tegi, way soo iibsan, duhurkii bay soo noqon iyadoo lacag wadato, khudaarteedii iyo caanaheediiba soo gadatay. Anigu marka markay maqan tahayna gurigaan iska joogaa, markay joogtana iyadaan iska daba socdaa, beerteedii iyo lo'deedii iyo digaagadaheedii waxaasaan iska fiirsadaa. Maalin maalmaha kamid anoo beertii dhex socsocday tiri unbaa waxaan dareemay dibi ay lahayd, dibi weyn ahoo iyadoo ay lahayd oo kan ay beerta lagu qodo ah oo meel ku xiran. Anoo fikiraya, waxaan ka fikiraya marka hooyaday iyo walaaladay, talow miyaan heli doonaa, talow ma la helay, talow ma la dilay. Mar walba Jaabir weydiiyan dhaho, war walaaladay ma la helayn? Wuxuu dhahaa maya, lama helin, waa la raadinayaa weli, meelay jaani cirib dhigeen waa lala yahay. Reerkiina ninkii ahaa waxaaba ugu daranba Jaasiro, saas unbay u wareegayaan, ma shaqaystaan, wax ma qabsadaan, hameen iyo maalin saa unbay u wareegaan, waxay raadiyaan walaalada, walaaladana waa lala yahay. Anoo wixii ka fikirayo meel saas u taagan unbaan waxaan dareemay bay tiri dibigan meeshan ku xidhan inuu iga didayba aniga, uu saas kolba igu soo leeyahay, wuu xidhan yahay, xadhig buu ku xidhan yahay, xadhigga uu iga xajinayo, kolba uu igu soo boodayo, markuu igu soo boodo xadhigga uu qabanayo. Waxay tiri waan cararay beg, waxaan isiri waxaan muxuu ahaa kugu soo ordaya? Haddaan orday dibigii wuu iga soo dabarday, xadhiggii muu goostay, muu furtay, ma ogi. Waxay tiri wuu i eryay dibigii, anigiina waan cararay, isagiina wuu i daba orday, waan qayliyey. Marka dadkii beeraha joogay oo dhan baa qayladayda maqlay. Naa xaggan usoo cararnaa, xaggan kale usoo cararnaa, inta usoo leexanaa, inta usoo leexaa la ileyay. Waxaa nagu dhegan bay tiri oo beerta Sabriya ku dhegan nin la yidhaahdo Daa'uud oo Sabriya ay u tahay eedo beertiisii. Daa'uudka marka qoribuuba haystuu gacanta ku hayay, dibigan oo i eryanayo salka igaga jira markuu arkay wuuba dibigii laba xabadood ku dhuftay, buu yidhi muxuu yahay dibigan xunee gabadha dili raba? Anigii orodkan ordayay, maryihii Sabriyo iga waaweyn baan qabaaye, maryihii intaan ku istaagay oon cirkaas ka imid baan kufay dam. Markaan kufay dibigiina wuu igu daba jiray, ileen isagoo gebigaygaba geesaha intuu saas ii geliyo kor ii tuuri rabaan, ii sawiran tahay isagoo geesaha intuu caloosha iga geliyo samaawaadka ii tuurayoo i dilay oo kow iga siiyey, oon isleeyahay ilmihii yaraa calooshaada ku jiray dhimay, oo intaan kufay aan dhulka jiifo. Buu Daa'uudka halkaasoo kale intuu kasoo baxay buu laba xaba dibigii ku dhuftay. Dibigii halkaasoo kale ku dhacay, wuu galgashay, firix firix firix, wuu dhintay. Maamadii maamo Sabriye ahayd qaylo, Daa'uudkii habaar iyo caybay kala daashay, uquba kugu dhacday, waxaad iga dishay dibigaygii, dibigii dhanaan beerta ku qodanayay intaasoo sano ii jooga, dibigan qaalisuu naftayda ugu yahay, maad og tahay, waa dibigaygii keli ahaayay. Maamada afka iska furatay. Niman kalaa soo orday, waxay dheheen dibigan waan biraynaynaa intuuna naftu ka bixi si hilibkiisa loo cuno. Bireey markay isdheheen dibiga wuu baktiyay, naftii oo ka baxday baa la arkay. Maamadii waxay tiri xanaaq wiilkeedii ay ku curatay in laga dilay camal, xanaaq bayba naftii shalay maahan daraad ka noqotay. Ninkii bay qabsatay marka ahaa Daa'uud, wuxuu yihi qof dhan oo bini aadanaan anu badbaadinayay, qofka bini aadanka iyo xoolahan xayawaanka midkee agtaada ku qaalisan? Xoolahan xayawaanka agteeda ku qaalisan bata naagtan xuntaa nin baa ii keeno igu yiri ii ilaaliyo ii hay, ma ahane maba aqaano, waxbaba iima aha. Mar anigiiba ii habaartaay caydaa, mar Daa'uudkii. Daa'uudki waxay tiri waxay ku tuurtuurtay dhooqo iyo qool iyo waxbay ku tuurtay, wuu cararay. Anigii Baa waxay tiri maamadii hal saac intay i haysato iyo caynayso iyo habaaraysay iyo iska dhaqaaqda, waxay u dhaqaaqday dhinacaas iyo gurigeedii. Waan ka daba dhaqaaq. Markan saa uga daba dhaqaaqay, waxay tiri ay igu soo jeedsatay, xageed ii daba socotaa? Dibigaygii dhannaa een beerta ku qodanayso adi dartaa uma dhiman, haddaan mar dambe ku arko adoo i daba socdo kow baan kaa siinanayaa, iga daba hadh. Xaggeen aadaa maamo Sabriya, ma waalan tahay? Soo kii la iga kaa dhiibtee la igu yidhi ammaane gabadhan ku tahay, ammaane maba aqaanaba. Saacadaa laga bilaabo dibigaygii baa dartaa u dhintay, araggaaga iga qari, haddii kale kow baan kaa siinaya, iga daba hadh. Wallaahi qoriga gurigayga yaala intaan soo qaato baan xabadihii dibigayga ku dhacay kugu dhufanaya, ciilkii dibigaygaabay ahayee ninka iga cararay ahaa Daa'uud cadhadaan u qabay yaanu kugu furfurinaya, iga daba hadh. Xaggeen aadaa? Maxay tahay anigu meelaan aada maba garanaye, meeshan tuulada qofka ma garanayo, dadkan beeraha joogoo dhan waa niman, nimanka waan ka cabsanayaa, wax allaala waxaan sameeyay ma garanayo. Waxay tiri waan meelahaasaan u taagtaagnaa u taagtaagnaa, meesha waxaa mara webi, waan iskaga dhex baxay beerihii, waxaan iska fadhiistay webiga agtiisa. Waxaan tiri waxaa laga yaabaa qof dumaroo ama webiga ag maraysa ama biyo ka dhaansanaysa ama inaad qof dumara aragtid. Waxaan isleeyahay intaad meelaha fiirfiirso qof dumara markaad aragtid uun aad raacdid oo tiraahda walaalay meel igew, nimanka waan ka cabsanayaa. Anoo webiga agtiisii fadhiyo biyihii iska eegaya oo biyahan socdee webiga saas u fiirinayo oo iska fikirayo oo murugaysan baa waxay tiri waxaaba isoo ag fadhiistayba ninkii dibiga xabadda ku dhufanayay ahaa Daa'uud. Haye, ii waran quruxley, maxay kuu qarinaysay Sabriyo, maxaad isku tihiin, xageed ka timid, magacaa, daf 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 waa ka ila soo galay. Waxaan ira tiri aniga waxaan ahay naag la qabo oo nin baa i qabo, xaamilaan ahay, xataa uur baan leeyahay, iga fogow marka bliis. Maya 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 maya, laguma qabo, haddii xataa lagu qabo kaas nin maaha ku qabo, dayuus xun waaye, maxaa saacadan meeshan ku dhigay, muxuu kuu ilaalin waaye, muxuu saan kuu yeeli waaye, waxaas iska fur, anaa ku guursanayo, quruxley baa tahay, saanaa tahay. Waxaa tiri ninkii baaba iska kari waayeyba, waan xanaaqa, waan istaaga, ninkii baan ku qeli, war naga fogow baan tiri. Waxay waankii masiibadaad adigu dhigtay darteed baaba guriga la iiga soo eriyay, xageed ii daba socotaa? Maya, anuu adaan ku badbaadinaya, maamadan ayadaa waalan, dibiga xunka maxay nafta isoogaga bibixinaysaa, anaa 10 dibi siinaye. Waxay tiri ninkii oo i dhibaya oo iga tegila oon ana isleeyahay yaa Allah yaa kaa kaxaysta ninkan waalan baa waxa ii timid gabadh yar. Gabadh yareed waxay tiri adisoo laguma dhaho Juliet? Haa. Waxay ku tiri maama Sabriyo, markaan kusoo burinaya haddaa waan xanaaqsanaaye, kaale guriga kusoo noqo, hameen bay noqon rabtaa, marka qoraxda way sii dhici rabtaa, kaale guriga kusoo noqoyaan, nimanka oo beeraha jooga dhibaato naftaada uu aanay kuu geysanin. Waxay tahay anigoo xanaaqsan oo isla maamadii maanta sidii looga kuu aflagaadaysay maad ku noqon kartaa, haddaad maamada diidana xageed jooga, ninkanaaba nafta kuu keenaya, ninkan iyo kuwa kaloo kasii daran baa meesha joogay. Yaan waxaan iskaga soo noqday gurigii maamada. Maamada gurigeedii markaan kusoo noqday ayaan waxaan wacay bay tiri ninkii ahaa Jaabir, oon idhi bay tiri Jaabirow ii imo, dhib baa dhacay, maamada dibigeedii baa ka dhintay, maamadiina cunto ma karsanayso oo gurigeedii shaqo kama qabanayso oo ma hadlayso, maamo yaroo sheeko badan badan way ii sheekan jirto, farxad badane, ayadii dhan waxaaba ku dhacdayba murug, dibigeebayba la murugaysan tahayba ka dhintay, qof bini aadan camal inuu ka dhintay bay u murugaysan tahay, tacsibaaba u taalaba, kaale iisoo orod baa inaba tiri maamadii tacsibaa u taala, dibi baa ka dhintay, sababtii loo dilay, bal ii imo, ani masiibaan qabaay, meeshaan istaagaba maxaa wax loogu dilaa, Allah aniga ilaahay oo wadamadaada qofka ugu nasiibka xun ha iga dhigin. Jaabirkii baa ii yimid, waxay tiri maamadii buu sasabay, wuu dejiyey, wuu dejiyey. Maamadii waxay tiri dibigayga beertuu dhex yaala, meeshuu maanta Daa'uud ku dhigay buu yaalaa, marka waa hameen, ilow ilow hala ii duugo. Waayahay baa la yidhi, dadkii beeraha joogo dhan baa la isu soo aruuriyey subaxii, dibigii god baa loo qoday, waa la duugay. Jaabirkii uu iska tegay, maamadii caadi bay noqotay marka oo xanaaqii iyo murugadii faraha badneed way ka yaraatay. 2 bilood baan maama Sabriyo la joogay bay dhahday gabadhii ahayd Juliet. 2 bilood kadib anigoo maama Sabriyo maalin la joogo beerteeda dhex taagan oo ninkii ahaa Jaabirna markaas intuu noo yimid beerta uu taagan yahay, aniga Jaabirkii aan hadhadlayna iyo macal maamadii oon beerta dhex taagana guriga agtiisa unbaa sidaas waxay tiri agtanada loogu soo baakimay gaari. Gaarigii sidaad u istaagaan gadaal usoo fiiriya waa laga soo degay. Waxay tiri nin qori gacanta ku wato saas qori u lalminayaaba kasoo degayba. Albaabkii jigtu ninkii intuu ka siiyey gaariga uu saan xaggayaga usoo eegay nagu soo dhaqaaqay, saas u fiirnay, waaba ninkaygii i qabay ahaa Jaasir. Naaxdin ilaa ninkan la leeyahay Jaabir buu intuu ka shakiyey Muddo bil camal ah markaan maqnaabuu ka shekeeyay ninkan, bil buuba ninkan show daba dhegaysanayay uun taleefanka uu dirayay iyo kolba meesha uu aadayo, tuuladan uu kolba soo aadayay, maama Sabriya gabadhii ka waran isagoo uu show maqlay. Suu u shakeeyey buu maalintii dambe maama Sabriya Juliet ka waran wax isagoo dhahayuu maqlay. Ninkii xanaaq bayba nafta uga baxsatay, wuxuu isleeyahay ninkanaaba xaaskaaga guriga ka kaxeeyeyo, wayba isla baxsadeenoo isagaaba meel geystayba, qori buuba soo qaatayba. Marka aniga naagtan iqarinaysay laleeyahay Sabriyo, ninkan Jaabir ah waxa meesha joogo dhan inuu xabad la dhacuuba rabaa. Ciilkii walaaladeydii uu waayey buuba rabaaba inuu ani igu cadho furfurto. Wuxuuba taagan yahay say naagteedu intay usoo baxsatay, weliba nin ay ula soo baxsanoo ninkan adeerkay uu dhalay suu ku ogaaday meeshay naagtaydu joogto. Ninka waxaa jira wejigiisa xanaaqa iyo fidhfidhka kasoo kacaya aad yaabto, indhaha nagu gubayo, cadhada ka muuqata aad yaabto, oo qorigiina saas u wato nagu soo socdaan aragnay. Markaasaan waxaan isiri anigii, yaa Allah, ciidan meeshan aad taagan tahay oo kale yaa kugu daran, yaa cararkaa dhigo ku baabi'iya. Haddaan awood leeyahay, waxay tiri, laba baal intaan samaysto umaan buubi lahaa un. Naxdinta iyo gariirka waxay saasaan u jiray, jag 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 jag. Wiilkii sidoo kale Jaabira isnagu jiray, maamadii maama Sabriyaheed way naxday, ninkuu nagu soo socdaa,